Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada qisada buugga Dhacdooyin Sugan ee uu qoray Salaad Xasan Cali. Qaybteena saddexaad waxay ku bilaabanaysaa: markii ay magaaladu maqashay in heshiis la gaaray, waxaa bilowday issoo bax ay dadku muujinayeen inay aad uga faraxsan yihiin in la gaaro heshiis. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Maalin kadib ayaan waxaan u safarnay tuulada Buqa Qable oo uu deganaa ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdulaahi. Waxaan gaarnay xilli barqa ah. Tuulada waxaa nagu soo dhoweeyey dadkii deganaa. Run ahaantii waa markii iigu horraysay oo aan arko in ka badan shan fuusto oo caanageel dhaay ah ay ku jiraan ay isgarab yaalaan, caanahaas oo loogu talagalay dadkeenaan ka shaqaynayo nabadeynta. Sidoo kale waxaana loo sameeyey martiqaad qade ah oo ay kasoo qayb galeen dhammaan dadka deggan tuulada. Kolkii la qadeeyey kadib waxaa bilowday khudbooyin soo dhoweyneed oo ay soo jeedinayaan odayaasha tuulada. Intaas kadib waxaan ugaaskii u sheegnay in ay heshiis soo gaareen odayaasha beelaha Gaaljecel iyo Baadicadde. Waxaase yaab iyo afkalataag nagu noqotay markii oday meesha joogay uu istaagay uu yidhi: "Odayaashii Gaaljecel ee nabadda u qaadi lahaa ma joogaan oo waxay jiraan Ceel Cali, oo Gaaljecel iyo Eelay nabadayntooda ayay jiraan. Sidaas awgeed cid nabad u qaadi karto oo Gaaljecel ah ma joogto." Intaas kadib waxaa istaagay ugaaskii Gaaljecel, Ugaas Cabdulaahi, Allaha u naxariistee. Waxa uu yidhi: "Ugaaskii Xawaadle, wabarkii Baadicadde iyo wabarkii Jajeelle dhammaantood waa ay ka maqan yihiin gobolka. Wax boqor ah aniga ayaa gobolka ka jooga ee Gaaljecel iska dhaafee, cidaha gobolka jooga ayaa nabad u guddoomi karaa. Sidaas darteed aniga ayaa guddoomay nabadda aad isla gaarteen, gadaashaydana qof lama weydiinayo." Maasha Allah, Allow ku naxariiso. Waxa uu ahaa hadalyaqaan daacad ah, geesina ah. Afar, nabadeyntii Saddex Cumarow iyo Baadicadde. Maalin kadib socdaalkeennii hore waxaan u safarnay nabadeynta Saddex Cumarow iyo Baadicadde. Beelahan waxay ahaayeen beelo diyada iyo daqarka isla dhiibo, laakiinse waa kala guureen oo kala gurteen. Saddex Cumarow waxay goosteen inay gaar u baxaan oo aysan kasii mid ahaanin Baadicadde. Intaas kadibna waxaa bilowday muran dhuleed oo gacanka hadal gaaray, waxaana lagu kala baxay meelihii laisla deganaa oo dhan. Sidoo kale dagaalladaas waxaa ka dhashay dhimasho aan yarayn. Markii aan dhowr maalmood isjijiid ku jirnay oo aan ku dhibtoonnay oo yaab iyo anfiriir nagu noqotay, waxaa jiray hal qof oo ay labada dhinac wada sheeganayaan, qofkaas oo la dilay, dhalasho ahaanna ka soo jeeday Saddex Cumarow, balse la safnaa Baadicadde, taasoo keentay in Baadicadde ay dalbadaan megtiisa, Saddex Cumarowna ay ku doodayaan in megtiisa ay iyagu leeyihiin maadaama uu wiilkoodii ahaa. Markii ay nagu adkaatay oo ay jaq nagu tahay ayaa waxaa shir hoose isugu yimid intaynay ka socotay golaha dib u heshiisiinta. Is-eegid kadib, wadahadal iyo isrogrogid dheer kadib, waxaan isla garanay in aan qolo kasta siino megta si loo heshiiyo, kana codsanno si ay u yidhaahdaan dhiiggaas waan cafinay. Middaas ayaana ku guulaysannay ugu dambayntii. Arrinkaas waxaa ka dhashay inay isku sacab jiidaan labada reer. Kolkii aan intaas ka gudubnay waxaa martiqaad noo sameeyey Saddex Cumarow. Waxaa iyadana yaab lahayd, waxay dhaqdaan shinnida, marka laga soo tago in ay yihiin beeraley, halka meelaha kale caano geel nagala siiyey, iyagu waxayna soo siiyeen qof walba caag malab ah. Run ahaantii waxay ahayd martisoor aad u fiican. Markii aan ka soo dhammaanay dib u heshiisiintii Cumarow iyo Baadicadde kadib, waxaan u safarnay magaalada Beledweyne. Magaalada waxaa laga degan yahay dhinaca galbeed. Dhinaca bari weli waxaa ka muuqdo burburkii colaadaha. Dadka caadiga ah waxaa ka badan qorileyda joogta ama dadka qoryaha haysta. Magaalada waxaan ka degnay dhinaca galbeed hoteel ku yaalla. Subaxdii markii aan soo kacnay waxaa nagula bilaabay mudaharaad iyo tuuryo. Hoteelkii aan deganayn hortiisa waxaa ka socdo mudaharaadyo. Bannaanbaxa waxaa wada waa haween iyo carruur. Waxaa hoggaaminaya waa ninkii ugaaska Gaaljecel ka hor yimid ee uu ugaaska yidhi: "Anigaa nabadda reerka u guddoomiyey." Nasiib wanaagse waxaa nala socday ugaaska walaalkiis oo aan filaayo in la dhihi jiray Xuseen. Markii ay qayladu na soo gaartay waxaana loo sheegay in Gaaljecel ay mudaharaad dhigayaan. Waxaa soo baxay ugaaska walaalkiis. Dadkii markii ay arkeen ugaaska walaalkiis way kala carareen. Isla markiina waxaa noo yimid odayaashii Gaaljecel ee Beledweyne, waxayna naga raaligeliyeen gefkii. Annaga iyo ugaaska walaalkiis oo wada jirno ayaa waxaa noo yimid ninkii bannaanbaxa hoggaaminayay. Wuxuu nagu yidhi: "Aan buuqa idinka dhaafee, hawshan inaan burburiyo qarash ayaa iga galay ee wax uun haleeya celiyo." Waa lagu qoslay, waxaana lagu yidhi: "Wixii aad halay karto waad halaysay, wax kuu dhimanna ma jiraan, ee haddii ay wax kuu dhiman yihiin dhammaystir." Intaas kadib waxaan magaalada Beledweyne ka bilownay nabadeyntii beelaha Xawaadle iyo Jajeele. Hawshaasi muddo 3 maalmood ah ayay socotay. Alxamdulilaah, si guul iyo walaaltinimo ah ayay ku soo dhammaatay. Kadib waxaa kulan isugu yimid dadka degan magaalada, waxaana laysla gartay in maxkamad islaami ah magaaladan laga furo si nabaddan la gaaray aan loo carqaladayn, waana lagu guulaystay in la furo maxkamaddii. Intii aan joognay magaalada Beledweyne waan ku xanuunsaday. Waxaa igu dhacday malaariyo. Waxaan gaaray in aan mararka qaar qandhada la ogaal beelo. Waxaa laygu yidhi waxaa u fiican malaaywebi. Waxaa gurigiisa maalin iigu kariyey saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Goosaar. Run ahaantii waxa uu ii muujiyey in aanan ahayn marti oo wuxuu ii sameeyey soo dhoweyn iyo sooriyo fiican. Waxaan ka soo ambabaxnay magaalada Beledweyne aniga oo faraxsan, sababtoo ah.
Waxaa si guul ah noogu soo dhammaaday hawshii aan u baxnay, taasoo nagu qaadatay muddo bil ah. Markii hore ee aan gobolka imaanaynay, waddada dheer tuulooyinkii ku yaallay dhammaan waxaa looga qaxay colaad oo ma jirin meel aad shaah ka cabi karto. Balse soo noqoshadeennii dadkii waxay nooga hor imaanayeen tuulooyinka bannaankooda, iyaga oo hilbo bisil iyo caano noo wado oo martiqaad ah. Waxay noo sheegeen in halkii maqaayad ee tuulada ku taal ugu yaraan 3 neef maalintii iyo habeenkii lagu gado. Waa meeshii markii hore aan shaahna laga helayn. Run ahaantii aniga waxay ii ahayd safar aan wax badan ka soo kororsaday. Aasaaskii kooxda kubadda cagta Hajs waxaa laga soo gaabiyey Horn of African for Human Studies. Waxaa madax ka ahaa Dr. Cali Sheekh Axmed Abuubakar, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho. Waa xarun daraasadeed soona saari jirtay joornaal asbuuclo ah oo la dhihi jiray Al Ummah. Madaxa warfaafinta ee xarunta waxa uu ahaa, Allaha u naxariistee, Cabduqaadir Maxamed Mursal. Waxaa kale oo ka shaqayn jiray niman saxaafadda magac ku leh sida Cali Xalane, Cabdulaahi Khadar, Cabdi Yuusuf, Axmed Cali Ugaas, Safiir Jamaal Maxamed Barrow, Allaha u naxariistee, Yariiso Alif Qoslaaye, Ciise Faarax, Xasan Xaaji Maxamuud, Cabdiqani Islow iyo akhyaar kale oo badan. Mursal, aniga iyo Qoslaaye iyo Anwar Mustafe ayaa waxaan ka sheekaysannay koox kubadda cagta ah inaan abaabulno oo loogu diyaargaroobayay tartan la rabay in lagu qabto Istaadiyo Muqdisho oo loogu magac daray nabadeynta gobolka Hiiraan, oo waxaa laysku raacay inaan aniga kooxda guddoomiyuhu noqdo. Sidaas ayaana naadigii guddoomiye ugu noqday. Run ahaantii tartankaas waxa uu ahaa mid xiiso badan. Waxaan gaarnay ilaa samafiinaalkii, inkastoo aanan fiinaal gaarin. Afarta koox ee ugu dambayso inaad gaarto waa wax weyn. Ciyaartooydii kooxda waxaan ka xasuustaa Guduudow, Aweys Cali Wingey, Senegaal, Ismaaciil iyo Weelow. Kooxdaas iyaga oo isku duuban waxay u ciyaareen horyaalkii 28aad ee Bisha Cas, naadiga Hajs iyo horyaalkii 28aad sanadkii 1995kii iyo 96kii. Markii uu dhammaaday ciyaarihii Stadium Muqdisho oo ay ku guulaysatay kooxdii Sid, waxay xiriirka kubadda cagta u arkeen in la ciyaari karo horyaalka dalka, waxayna ku dhawaaqeen inay issoo diiwaangeliyaan kooxaha danaynaya in ay ka qayb galaan horyaalkaas, iyada oo shuruudo lasoo buuxinayo. Intaas kadib waxaa bilaabatay diyaargarowga hawshaas. Innaga Hajis ahaan kooxdii noo ciyaaraysay ciyaarihii Stadium Muqdisho gebi ahaanba waxaa la wareegtay Bisha Cas ee Soomaaliya. Innagana waxaan heshiis la gaarnay kooxdii koobka qaaday. Waxaan la dhisnay maamulkii hoggaamin lahaa kooxda oo ahaa sidaan: 1, guddoomiye Salaad Xasan Cali; 2, guddoomiye ku-xigeenka Cismaan Maxamuud Walaayo; 3, xoghayn Cali Rooble Nuur; 4, Cabduqaadir Maxamed Qoslaaye; 5, Siciid Mugaambe, Allaha u naxariistee; 6, Anwar Mustafa Saalax; 7, Cabdirasaaq Cali Maxamuud Budiiste, Allaha u naxariistee. Tababarayaasha: 1, Ugaas Abuukar Islow; 2, Cabdulaahi Siyaad Maxamed. Ciyaartooyda: Xasan Sheekh Aways, George, Cilmi Salaad Xuseen, Cilmi Dheere, Cali Sheekh Buule, Cali Dahable, Maxamed Siid Dheere, Talyaani, Saalax Faarax Muxudiin, Maxamed Cabduqaadir Mayow, Dacayey, Cali Aadan Cilmi, Cali Kuuriya, Cabdulaahi Faarax Cusmaan, kabtankii kooxda, Yaasiin Cabduqaadir Mayow, Yaasiimow, Maxamed Yuusuf Barre, Afey, Cali Macalin Ciise, Cali Maguuli, Sayid Cali Siisi Gaabow, Cabdulaahi Maxamed Cali, Cabdi Axmed Sheekh, Cabdi Baaskid, Kamaal Sheekh Aways, Yuusuf Cali Nuur, Yuu Cali, Maxamuud Cabdulaahi, Maxamuud Gurey, Abuukar Cabdulaahi Faarax, Abuukey, Cumar Cali Cabshir, Cumar Baaskid, Faysal Sheekh Aways, Xuseen Axmed, Xuseen Gurey, Cabdixakiin Maxamed Cumar, Weelow. Kooxda waxay lahayd dhakhtar maalin walba la socday, kuna dadaali jiray in ciyaarta inta ay socoto barafka iyo dawooyinka la garab taagnaa. Waa saxafiga weyn Cabdinaasir Geney. Sidoo kale kooxdu waxay lahayd taageerayaal ruuxa garoonka, ciyaartooydana dhiirigelin jiray. Waxaana ka mid ahaa Kaleelow, Asad Warsame iyo Taataale. Sidoo kale kooxdu waxay lahayd kaamiramaan culus oo dhammaan ciyaaraha kooxda duubi jiray, Ustaad Shaacir Guulada Xareed. Horyaalkaasi waxa uu ahaa horyaalkii ugu xiisaha badnaa ee la qabto. Haddii aan ka sheekeeyo, iyada oo magaaladu ay kala xidhan tahay oo khadkii cagaarnaa yaallo, laakiinse waa la qaaday afka laga leeyahay, ficil ahaanna u yaallo, ayuu bilowday horyaalkaas. Magaaladu waxa ay kala ahayd koonfur iyo waqooyi. Afar koox ayaa koonfur ka tegi jirtay, maadaama uu waqooyiga oo Stadio Conis ku yaallo lagu qabanayo horyaalka. Afarta koox waxay kala ahaayeen Daawooyinka oo Afgooye ka imaan jiray, Soos, Midnimo iyo Hajis. Kooxahan waxay ka tallaabi jireen khadkii cagaarnaa. Waxaa afartan koox ka mid ahaa labadii koox ee ugu taageerada badnaa, waa Midnimo iyo Hajis, oo kala galay kaalinta labaad iyo saddexaad. Waa qurux, waa damaashaad in magaalo kala xirneed oo ay dadka deggan Muqdisho u hamuun qabeen inay dhinac walba isaga gudbi karaan, iyaga oo aan ka cabsanayn maleeshiyaadka fadhiyo khadka cagaaran. Markii ay indhaha qabtaan kumanaan dad ah oo sidii hirka u socdo oo qaarkood heese taageero ah u U qaadaya kooxaha ay taageeraan baabuurta yaryar iyo koostarrada rakaabyada soo daadgureynaya, iyaga oo aan ka cabsanayn in laga dhaco in magaaladii ay isku beddeshay intii uu horyaalkaa socday magaalo nabdoon. Waxaa dhacda in garoonka maalmaha qaar uu buux dhaafo. Waxaa ka sheekayn kara dareenkaas ciddii xilligaas joogtay oo weliba xiisaynaysay isboortiga. Dulqaadka ciyaartoyda iyo tababarayaasha wax la soo koobi karo ma ahayn in tababarayaal hogaaminaya koox intaas la eg in ay garoonka u taagan yihiin si ay laba dhibcood u hantaan. Xilligaas guusha laba dhibcood ayaa la xisaabin jiray. Maalmaha kalena kooxda waxay siiyaan tababarradii ay u baahnaayeen, iyadoo ay u dheer tahay in reerahooda biilkooda laga sugayo, hawshaasna aan ku qaadan wax mushaar ah. Run ahaantii hawsha ay haayeen waxay ahayd wax looga mahad celiyo laguna ammaano. Ciyaartoyda laftoodu waxay la mid ahaayeen tababarayaasha oo iyaguba intaas way la qabeen. Waxaa mararka qaar ii imaan jiray qaar iyaga ka mid ah xilliga hore ee subaxda, ciyaartoy ay ka muuqato duruuf, aadna u niyad jabsan, welibana ay isla galabtaas leeyihiin ciyaar. Waa dhibaato ciyaartoy aad ku sugayso inuu muujiyo ciyaar wanaag iyo adkaysi, gurigii uu ka soo baxayna uu debka ka dansan yahay. Waa caloolxumo weyn oo ay tahay in loo garaabo lana gargaaro. Waxaan isku dayi jiray in maalintaas wax dhaafsiiyo aan u raadiyo. Duruufta jirto ayaa ahayd mid aan wax badan la isdhaamin. Mararka qaar ciyaartoyda waxaa soo gaari jiray dhaawac, kaas oo u baahan in dhakhtar loo geeyo ama uu isagu la xiriiro. Kooxda ama naadiga ma awoodo inuu daboolo baahiyaha ciyaartoyda, maxaa yeelay isaga ayaaba ku dhisan iskaa wax u qabso. Xaalku waa danwadaag aan isdhaamin, balse dadaalka uu wado waa hadal iyo ujeeddo fog oo aaya leh. Culaysyadii ugu waaweynaa ee iga soo maray kooxda waxay ahayd in aanay inta badan ciyaartoyda iyo qayb ka mid ah maamulka ayna la socon. Waxaa la ii dhiibay koox aanan miisaaniyad dhaqaale haysan, oo waxaan ku aas-aasnay caadifad iyo jacaylka aan u qabno kubadda iyo ujeeddada fog oo aan ka leenahay oo ah in bulshada laysku soo dhoweeyo. Cabduqaadir Maxamed Mursal, Allaha u naxariistee, waxa uu awooddiisii geliyey kooxda oo wuxuu u iibinayay dharkii ay kooxda ku ciyaari lahayd. Funaanaduhu waxay ahaayeen kuwo leh midab cagaaran. Muddo kadibna markii uu arkay inaysan kooxdu hal maaliyad ku dheeli karin, meel mid kale laga soo iibsan karaana aysan jirin, ayuu keenay fikrad ah in gorgorado la dhihi jiray Jabuuti aan ka tolno maaliyado, waana ku guulaysanay. Waxay lahayd midab huruud ah oo ay kooxdu iyadoona ku ciyaartay. Kooxdu waxa ay si joogto ah ugu baahan tahay baabuurkii qaadi lahaa oo kiro ah. Baahidu ma yara. Waxaa kale oo loo baahan yahay in maalinta ciyaarta hal goob lagu wada qadeeyo, dawooyinka kooxda iyo wixii la mid ah. Howl markii la galo culays lagama waayo, ee waxaa markiiba kooxda ka go'ay dhaqaalihii. Waxaa lagama maarmaan igu noqotay in aan la fadhiisto guddoomiyihii xarunta Hajis, Doctor Cali Sheekh. Waxaan u sheegay ama la wadaagay duruufta kooxda haysata. Run ahaantii isaga aad ayuu u soo dhoweeyey aas-aasidda kooxda, laakiin wuxuu ugu yidhi: "La tashi la'aan ayaad samayseen ee issii dabara. Anigu hadda miisaaniyadda meel kama gelin karo." Kolkii aan intaas kala kulmay, aniga waagii ayaa igu baryey. Waxaan bilaabay in aan kooxda u bari tago oo aan asxaab hay'ada haysto kaalmo weydiisto, wayna garab galeen. Waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ahaa nin inta badan anigoo gacan miran aan isoo celin jirin. Sidoo kale Sheekh Xuseen oo haysan jiray hay'adda gargaarka, Allaha u naxariistee. Wixii aan soo kufkufnaba, maalin ayaa waxaa ii yimid labadii tababare, waxayna ii sheegeen in ciyaartoydii ay kacsan yihiin ayna rabaan in kaba loo iibiyo. Haddana ma jiro dukaan ay yaalaan oo laga soo iibin karo. Waxaase xilligaas jiray in xiriirka kubadda cagta Kobo Sports xiriirka duruuf dhaqaale darteed oo haystay wuxuu u qaybiyey garsoorayaasha, waardiyaasha garoonka iyo shaqaalaha xiriirka. Aniga oo aan wax lacag ahayn laakiin ragnimo iska raadinaya ayaan idhi: "Waan soo iibinayaa kobaha, laakiin dukaan toos loo tago ma jiree oo laga iibiyo, ee ciyaartooy walba isaga ha ka raadsado dadka xiriirka kubadda cagta ay kobaha u qaybiyeen, hana la soo heshiiyo haddii uu ka helo koba la eg." Tababarayaashii warkaasi way ku farxeen, waana iga tageen, laakiin ciyaartooydii waa ii diideen oo waxay soo istaageen: "Ilaa aan kaba ka helno ma ciyaarayno." Nin howlgalay shiddo kama baxo, nin xil qaadayna eed qaad. Iyada oo murankii jiro ayaa maalin kadib waxaa soo baxday in aan ciyaar leenahay. Ciyaartooydii intii badnaydna waa gadoodsan yihiin. Waxaan shir la galay tababarayaashii, waxayna ii sheegeen in ay ka dhiman tahay afar ciyaartooy, inta kalena ay ogol yihiin inay ciyaaraan. Waxaan raadinay oo aan buuxinay afartii ciyaartooy. Waxaa ka mid ahaa oo fursaddaas ku soo baxay laacibka weyn Yuu Cali. Sidaas ayaan maalintii dambe ku ciyaarnay. Alxamdulilaah, waan isla fahnay arrintii kabaha, in ciyaartooy walbaa uu isaga raadsado kobihii. Annagiina waxaan bixinay qiimihii uu ku soo helay kabihii. Kolkaasna maamulkii iyo kooxdii isfaham fiican ayaa dhex maray. Waxaana dadaal u galnay sidii aan ku hanan lahayn horyaalka annaga oo midaysan. Horyaalkii waxaan qaadnay iyada oo saddex ciyaarood ay noo dhiman tahay. Inta laguma soo koobi karo farxadda, damaashaadka iyo sida nabadda magaalada ay ciyaarahaas uga qayb qaateen. Qoraagu waxa uu leeyahay: waxaan halkan uga cudur daaranayaa haddii aan qormadan ka tegay qof ku jiray maamulka ama ciyaartooyda.
ama taageerayaasha oo mudnaa in aan xuso. Waxaana caddaynayaa in aanan ujeeddo gaar ah uga tegin ee muddada dheer ee ka soo wareegatay oo aad u dheer iyo xusuusteyda oo xun ayay ku dhacday. Danaanan ka sugaayay, balse iyagii ayaa i dulmiyey. Hay'adda Abudabi waxay ahayd hay'ad samafal, hay'adihii samafal ee ugu shaqada badnaa oo dalka ka jiray xilligaa. Waxay lahayd dhowr iskuul, hoose dhexe iyo saraba, oo uu uga caansanaa iskuulka Alxikma. Sidoo kale hay'addu waxay lahayd bukaan socod eegta la yidhaahdo oo xanaano oo ay fadhiisan jireen dhakhaatiir waaweyn. Sidoo kale waxay gacanta ku haysay agoon fara badan oo isugu jira kuwo guryahooda jooga oo dhowrkii bilba mar wax la siiyo iyo kuwo xaraysan oo hunguri iyo hoyba haysta. Waxaa jirtay qayb wiilasha ah oo xarunta agoonta oo la yidhaahdo Xaliim Sacdiya. Hay'addu waxay garatay inay furto xarun kale oo gabdhaha ah oo la dhihi jiray Aamino Binti Wahaab. Waxaana nasiib u yeeshay in aan ka mid noqdo shaqaalihii loo qaatay in ay ka shaqeeyaan xaruntaas. Xarumahan waxaa ku soo koray oo wax ku bartay agoon badan oo qaarkood maanta haysta shahaadooyinka ugu sarreeya oo laga qaato jaamacadaha. Qaarkood waxa ay macallimiin ka yihiin jaamacadaha dalka, qaar kalena waa shaqaale dowladeed. Hay'addu waxay soo badbaadisay agoon Soomaaliyeed oo dayacmi lahaa la'aanteed. Intii abaabushay howshaas ajar Allah ka siiyo. Markii la ii qaatay shaqaalaha xarunta, run ahaantii aad baan ugu farxay dhowr sababood darteed. Waa marka koowaade, mushaarka aan qaadanayay waxa uu ka badan yahay 3 jeer kii aan qaadan jiray. Marka labaad, waxaan dhexda uga jiraa oo maarayn iga rabta kooxdii Hajs oo ciyaaraheeda meel fiican ay marayso. Marka saddexaad, deymo igu raagay ayaan maanta u arkaa inaan iska bixi karo. Shaqadii waan helay, laakiin maxaa dhacay? Aniga oo farxaddaas ku jiro, xaaska iyo waalidkeena ugu bishaareeyey inaan shaqo cusub helay oo aan isbeddel nololeedna geli doono. Waxaan galay maalmo farxadeed. Waxaan dejistay qorshayaal ay ka mid ahaayeen in aysan dhowrka bilood ee hore aysan reer ku dareemin isbeddelka nololeed, deymahaanna aan qayb qayb isaga bixiyo. Deynka kadibna waxaan ku fikirayay inaan wax uun kayd ah meel dhigto. Intaad adigu tashanayso, tii Rabbina waa halkeeda, oo weliba rag kalena kuu tashanayaan. Haddaba qorshihii aan damacsanaa maxaa helay? Xaggee wax iska beddeleen? Waxaa mar qura isbeddeshay xaaladdii iyo rajadii qurxanayd ee ii iftiimtay. Dhammaanteen waxaana looga yeeray xafiiska shaqaalaha inaan degdeg ku soo gaarno. Markii aan xafiiska soo gaarnay, waxaa nagula wargeliyey go'aanno aanu ku farxin. Waxaana qaabilay madaxii hay'adda. Waxaa nagula wargeliyey in maamulkii degmada oo uu madax ka ahaa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo ku-xigeenkiisa Cumar Filish in ay dalbadeen xaruntan in albaabada la isugu dhufto, iyaga oo sabab uga dhigay in carruurta agoonta ah ay yihiin carruurtii ay aabbayaashood la dirirayeen. Taase run ma ahayn, oo waxay noqdeen agoon Soomaaliyeed oo aan ahayn hal reer. Kadibna waxay dhaheen shaqaalaha ayaa ah hal reer. Iyagiina sax ma noqon oo madaxda degmadooda qaraabadooda ayay u bateen. Waxay soo jeediyeen in la siiyo shaqaalaha dhammaan meesha ka shaqaynayo si ay iyaga dad taageerayaal u ah u keensadaan, lana eriyo kuwa joogo si iyagu ay ula yimaadaan cidda ay doonaan. Haddii ay hay'addu ka hor timaado dalabkaas, waxaa laga baqay in carruurtaas agoonta ah oo gabdhaha ku jiraan ay waayaan fursaddaasi daryeel. Sidoo kalena waxaa laga baqay in wiilasha agoontana ay saamayso isqabqabsigan. Intaas kadib waxay talo ku soo dhammaatay in aan guryaheena kala aadno. Shaqadii iyo farxaddii iyo fikirkii halkaas ayay ku dhammaatay. Maalintii xigtay gurigayga ayaan iska fadhiistay. Man la igaga baran in aan guriga joogo haddii aanan xanuunsanayn. Waxaa ii yimid fikir iyo walaac iyo xaggee wax ka bilowdaa. Shaqadeydii hore waan ka tegey. Shaqadii aan islahaa hadda ayaad gaajadan ka baxaysaa waa layga xoogay, waana loo awood sheegtay. Waxaa meel dhex maraya horyaalkii. Waxaa ila soo xidhiidhaya maamulkii iyo ciyaartoydii. Waxay igala hadlayaan guulihii aan gaarnay iyo ciyaaraha soo socdo sidii aan u maarayn lahayn. Ilaahow, nin aan wax ogayn ha cadaabin, layskuma warhaayo. Ma iyagaaba ka warqaba debka laabteeda ka ololaya? Waa qalbiga ka gubo oo afkana ka qosol. Waxaan isku dayayay in aan laga dareemin waxay haysta. Kama maqnaan karo ciyaaraha, mana daawan karo. Mararka qaar waan isla hadlayaa, mana rabo inay dadka kale ogaadaan culayska ay haysto. Waxaan joogaa garoonka. Waxaa dhacaya sawaxan iyo durbaan ay taageerayaasha ku taageerayaan kooxda. Anigana waxa ay hor yaalla carruurteeda biilkooda oo mugdi galay, kooxda oo aanu kulanka soo socdo waxba u haynin. Haddana waxaan isweydiiyaa su'aalo, jawaabna uma helo. Waa maxay su'aashaasi? Ma ninkii iduugi lahaa ayaa debkii iga damiyey? Haddii ay cid kale i disho ma oggolaadeen oo duulaan ayuu qaadi lahaa. Waxaan isweydiiyaa, war ma garan waayeen haddii ay gaajo igu dilayaan in ay dilkayga ama dhimashadayda ay ka naxaan? War maxaad igu eriday ina adeerkayna shaqadeydii u siisay? Ma aragtida oo aan ku kala duwannahay miya? Waa adduun iyo xaalkiis. Shaqadii hore waan ka tegey, tii aan helayna nimankii dad ii xigay ayaa iga qaatay, dibna iigu celiyey duruuf aan ka soo baxay, farxaddaydiina murugo u beddelay. Markii aan dhowr maalmood guriga iska fadhiyey ayaa xafiiskii aan ka shaqayn jiray salaan ugu tegey.
Nin madax ahaa oo aan saaxiibbo isku dhow ahayn oo aan ka sugayay inuu ila damqado, dulmiga laygu sameeyeyna iga sabar siiyo, ila ooyo, ololka laabteeda ku shidanna aan kala hadlo, ayaa sidaan iila hadlay: "Haddiiba in adeerkaa shaqadii kaa xoogay, maxaad anaga naga soo doontay?" Isaga oo weliba qoslaya. Laba kala bariday kala warla, anigana dib ayaa igu shidan. Run ahaantii isagu hadalkaas kaftan ayay ka ahayd, balse aniga xanuunkii aan dareemayay ayuu farta ku sii muday oo holcii laabtayda ka shidhnaa ayuu basiin ku sii shubay. Ma ahan nin iga mudan inaan anigu sidaas ula dhaqmo, kamana filaynin inuu sidaas idhihi doono. Intaan iscelin waayey ayaan musqusha galay, 3 daqiiqo wax ka badanna ku dhex oynaayay. Kuwii aan qaraabada ahayna xaqaygii ayay iduudsiyeen, kii aan saaxiibtinimada ugu imidna sidaas ayuu igula hadlay. Laakiin dhammaantood waan iska cafiyey, midna kuma dhihin sidaan ayaad iila dhaqantay. Jaamacadda Muqdisho iyo kaalintaydii. Waxaan shaqo goobaba oo marba meel maro. Ugu dambayntii waxaan dib fursad shaqo uga helay shaqadii aan horay uga shaqayn jiray. Waxay ahayd mid aan aniga iskay uga tegey kolkii ay soo bidhantay shaqo iiga habboon. Markii aan helayse aanan calfan. Waxaa la yidhaahdaa lama huraan waa caws jiilaal. Middaan ayaa ugu noqotay lama huraankaas. Waa arrin dabiici ah in aadanuhu kolka uu tilaab hore u qaadaba baahidiisuna ay kororto. Waxaana ka sii daran kolka aad reer leedahay oo reerku sanadba canug soo biiro. Aniga markii aan shaqada bilaabayay waxaan carruur ka haystay hal canug xilligaas. Hadda oo ah bartamaha 1996kii waxaa ii joogay afar carruur ah. Sidaasoo ay tahayna mushaarka waa kii aan ku bilaabay shaqada oo ahaa 300 oo shilin Soomaali ah. Waan filayaa inaad duruufteyda dareemi kartiin, waana wax la garan karo in baahidu ay dhowr jibaaranto. Haddana waxaan aad ugu qanacsanaay qadarta Rabbi iyo in aan maalin uun ka bixi doono oo ayna jiraan dad iga hooseeyo igana duruufo adag. 2 bilood kadib ayaan waxaan arkay niman aqoon-yahano ah oo aan aqaan, qaarkoodna aan soo wada shaqaynay, oo raba inay dalka ka furaan jaamacad. Muddana waan la socday dhaqdhaqaaqooda iyo howlaha ay wadeen. Waxaana soo dhowaaday xilligii lagu ballamay in la furo jaamacadda. Inkastoo ay jaamacadda tahay waxa ugu horreeya ee suuragelinaya inay iskeed isku taagto dhowr arrimood. Waa tan koowaade, waa inay jaamacaddu heli kartaa macallimiin, manhaj waxbarasho iyo dhaqaalihii lagu wadi lahaa jaamacadda ugu yaraan 2da sano ee hore. Waxyaabaha kale way heli kartay, balse waxaa culays ku hayay dhinaca dhaqaalaha. Maxaa yeelay jaamacadda dad gaar ah ma lahan, hay'ad gude ama dibadeedna kuma tiirsanayn, oo waxaa la rabay inay noqoto jaamacad Soomaaliyeed. Waxaana loo raadinaya in la helo dhaqaalo lagu wado bilowga hore. Waxay ahayd wakhti baahi xoog leh loo qabay in dalka laga helo jaamacad. Waxaan ka mid ahaa dadkii xilligii dowladdii kacaanka dugsiga sare dhameeyey, 2 sano oo gurmad ahna soo maray oo haddana jaamacad waayey. Dalku waxa uu lahaa jaamacad ay dowladdu maamusho, ardayda ay qaadan karaanna way koobneed. Haddana arday badan ayaa gelayay xilligii ay furneed. Run ahaantii dowladdii dalka ka jirtay waxa ay wax weyn ka qabatay waxbarashada asaasiga ee dugsiga sare oo ay aad ugu guulaysatay inay ka soo saarto arday badan. Dhinaca jaamacadaha dalka oo dhan waxaa ka jiray hal jaamacad oo ku taalay xarunta caasimadda, taasoo lahayd kulliyado kala duwan. Aan ku soo laabto sheekadii Jaamacadda Muqdisho. Iyadoo duruuftii aan ka sheekeeyey ay haysato, haddana ma rabin inaan ka haro dadaalada dhisidda mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ka mid yihiin carruurteyda. Maamulku waxa uu bilaabay in uu aruuriyo qaaraan sadaqa ah. Waxaan ugu yaboohay hal bil mushaarkaygii oo ahaa 300 oo shilin Soomaali ah. Waxaa xisaabiye ka ahaa jimciyaddii aan ka shaqaynayay, Allaha u naxariistee, Xaaji Maaxi Macali Abiikar. Xaajiga waxaan ka codsaday inuu bil mushaarkayga iyo hormariyo, bil kastana 60,000 oo shilin Soomaali ah mushaarkayga laga jaro. Waxay ahayd arrin culus iyo nafhurnimo. Run ahaantii waxaan aaminsanaa in qofka laga koriyo jirka ay ka muhiimsan tahay in laga koriyo garaadka. Arrintaasina waxay iga ahayd go'aan aan qaatay, wuxuuna noqday mid lagu faa'iiday. Arrinkan inaan sheego igama ahan istustus iyo inaan ugu manad sheeganayo jaamacadda, ee waa xusuusin badan arday badan oo ka baxday jaamacadda iyo dad badan oo ka shaqeeya arkeenna jaamacadda oo mushaar bixinaysa. Waa kuwaas kuwa aan rabo inay fahmaan meesha laga soo bilaabay. Sidoo kale waxay dhiirigelin u tahay in iyada oo la baahan yahay wax la qaban karo oo aysan shardi ahayn marka wax la haysto oo keliya in wax la qabto. Yaanan hilmaamine, aniga keliya ma ahayn dadka bil iyo in ka badan jaamacadda ugu deeqay, ee waxa maanta jaamacadda ka dhigay iftiin Ilaahay Soomaalida u soo saaray waa xoolahaas xalaasha ah ee lagu bilaabay. Waxaa kale oo aan ku faraxsanahay in aan ka mid ahaa ardaydii ka baxday jaamacadda 2002 ilaa 2006dii. Waxaan rabaa inaan hal dhacdo ka sheekeeyo intii aan jaamacadda dhiganayay. Marka hore waxaan ku dhiganayay lacagtayda. Maalin ayaa derbiga lagu soo qoray ardayda aan bixin semistarka lacagta jaamacadda magacyadooda. Waxaa caado ahayd in ardayda lagu wargeliyo inay iska bixiyaan lacagta jaamacadda ilaa dhowr mar. Marka ugu dambayso oo imtixaanka ugu dambeeya semistarka lagu soo gabagabaynayo, waxaa looxa weyn ee jaamacadda lagu hoos qoraa ardayda aan gelaynin imtixaanka semistarkaas haddii aysan iska bixin lacagaha ku dhiman. Ardayda magacyadooda la soo dhejiyey waxaa ku jiray magacayga. Ardaydii aan isku fasalka ahayn waa rumaysan waayeen in aan anigu lacag bixiyo oo waxay ka fiirinayeen Saaxiibtinimada iyo inaan Dr. Cali oo ah madaxa jaamacadda aan meel wada joogno. Waxaan u sheegay in aysan jaamacaddu dhaqankeeda sidaas ahayn. Qaybtii ugu horreysay ee jaamacadda waxay ku dhigteen lacag la'aan muddo 4 sano ah. Hadafku waxa uu ahaa in ardayda Soomaaliyeed loo abuuro fursad waxbarasho, kalsoonina la geliyo. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed ma aysan aqoonin jaamacad gaar loo leeyahay, oo markii la furayba waxaa lagu bilaabay dacaayad iyo dal aan dowlad lahayn sidee looga furaa jaamacad. Dadkaas waxaa ku jiray kuwa jaamacaddii ummadda macallinka soo ahaa iyo kuwa darajada ciidan ku gaaray jenaraal. Sannadkaas mid ka xigo in ardayda kale wax yar oo khidmo ah laga qaado, mana ahayn hadafka jaamacadda in lacag laga sameeyo. Waxaa taas daliil u ah inta badan ardayda jaamacadda soo gasho waxaa loo raadin jiray minxo iyo in ay si lacag la'aan ah ama qayb laga dabero waxna ku bartaan. Sidaas darteed jaamacadda qofna mushaar uusan shaqaysan kama qaadan karin. Waa lagu guulaystay abuuritaankii hirgelinta jaamacadda, waxayna noqotay reer rumowday. Waa Rabbi mahadiis. Gabadhayda Ikhra Salaad Xasan iyo sidii ay u saqiirtay. Ikhra waa ilmahayga afaraad oo uu Ilaahay i siiyey. Waxay dhalatay aniga oo daruuf i haysato dhammaadkii 1995-kii. Markii ay soo gaartay ku dhowaad 7 bilood ayay naga xanuunsatay. Run ahaantii waxay ahayd murugo oo uma awoodin inaan dhakhtar u geyno, oo waxaan ugu adkeed inaan iyada iyo carruurta kaleba aan 3 waqti wax ay cunaan u helno. Waxay indhahayga daawanayeen iyada oo maalinba maalinta kasii dambayso xaaladdeeda ay sii xumaanayso. Waxay gabtay markii ugu horraysay fadhiga, muddo kadibna waxay awoodi weysay inay isgediso. Annaga habeenkii ma seexanno, maalintiina waxaan sugaynay goormee ayay nafta ka bixi doontaa. Markay oyso waan la oynaa, oo intaas wax ka badan uma qaban karno. Waxaa maalin aan soo qaatay mushaarka aan ka reebtay 20,000 oo shilin Soomaali ah. Ninkii dukaanlaha anigoo u calaacalay duruuftaydiina u sheegtay, waxaan geeyey gabadhaydii yareed dhakhtar. Waxaa laga soo sheegay inay hayso tiibishada lafaha, waxaana loo soo qoray dawooyin. Waana mar kale iyo murugo oo ma haysto waxaan ugu soo iibiyo. Dawooyinkii loo soo qoray waxaan deeq iyo deynba ku raadiyey cid iga bixisa daawadeeda. 8 maalin kadib nin aan isnaqaano ayaa wuxuu iga damiintay farmashiye si aan daawooyinka uga qaato. Daawooyinkii waxaan keenay guriga, balse gabadhaydii waa kasii dartay oo maba qaadan karto dawooyinka. Waa sii jilecday. Waxaa iiga sii darneyd daawadii ma celin karo, gabadhaydiina waxba kama deganayaan. Waxay saqiirtay iyada oo dhabteyda saaran, anigoo aaminsan qadarta Ilaahay. Haddana waxaa iga hor muuqdo ilaa iyo maanta duruuftii ay iiga saqiirtay, oo markii aan soo xasuusto ilaa iyo maanta aan la ooyo. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay ama asxaabtaada la wadaag.